Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeenani waa kii saddexaad ee ka mida kitaabkii Kitaabu Towxiid aladii huwa xaqullaahi cala alcabiid, oo iska lahaa Sheekh Moxamed ibn Cabdilwahaab Atamiimi raxmat ullaahi calayh. Wuxuu ka bilaabanayaa baabka koowaad masaa-ishiisa, masalada sideedaad buu ka bilaabanaya. Masalada sideedaad, tan sagaalaad buu ka bilaabanaya. Altaasicatu cidamu sha'ni halaati alaayaati almuxkamaati fii suurati alancaami cinda asalaf, halkaasuu ka bilaabanaya insha allahu tacala. Aan ka bilaabaynaa. Attaasicatu, masalada sagaalaad ee ka mida masaa-isha laga faa'iideysanaya baabka, cidamu sha'ni halaati alaayaat, saddexdii aayadood arrinkooda weynankooda weeye, almuxkamaati ee la sugay ee aan la nasakhin. Waa masalada sagaalaad. Baabkii koowaad masaladiisa sagaalaad baynu maraynay, waynu akrinaa weliba maalinkii dhoweyto, laakiin Sheekh Cabdirashiid wuxuu yidhi duubitaankii baa iga halaabay, bal halka ha laga bilaabo masalada sagaalaad. Ayib, marka cidamu sha'ni halaati alaayaati, saddexdii aayadood arrinkooda weynankooda ama weynankiisa, almuxkamaati ee la sugay oo aan la nasakhin, oo fii suurati alancaami, suuratu lancaam dhexdeeda ku sugnaa, cinda salafi, salafka agtiisa, oo waa meeshuu lahaa Cabdullaahi bnu Mascuud qofkii raba dardaarankii Nebi Moxamed inuu akhriyo oo weliba tiim barihiisu uu saarnaa aayaadkii uu lahaa weeye. Marka saddexdaas aayadood arrimahoodu arrimo waaweyn weeyaan, axkaam waaweyn oo waxay ka hadlayaan wada muxkamaad ah. Wa fiihaa, saddexdaa aayadood waxaa ku dhex sugan oo ancaamka ku jirta cashru masaa'ila, 10 masalo. Awaluhaa, tan ugu horeysa ay tahay annahyu, reebid la iska reebay, can ishirki, la wadaajinta Ilaahi cibaadadiisa iyo xuquuqdiisa gaarka ah cid kale loogu daro. 10-kaa masalo, qul tacaalow atlu laga bilaabo ilaa wa anna haadaa siraatii mustaqiima laga gaaro weeye. Marka tobankaas ayagaa, tobankaas masalo oo saddexda aayadood ay ka warramayaan, bal inta dib loo muraajaceeyo oo saddexda aayadood la fiiriyo, tobankaa masalo qeyb ka mida waa wax la isfarayo, waxa ha la sameeya laleeyahay, qeybina waa wax la iska reebayo oo laleeyahay waxa ayaan la samaynin. Saddexdaa aayadood ee suuratu Ancaam dabayaaqadeeda ku jira, bal inta dib loogu noqdo tobankaa masalaha laga soo saaro. Alcaashiratu, masalada 10aad, yaan la isku dhex khaldin wa fiihaa cashru masaa'ila iyo alcaashiratu tan dambeeto. Alcaashiratu waxay 10 ka tahay masaa'ilkii baabka, laakiin wa fiiha cashru masaa'ila waxay ka hadlaysaa masaladaa sagaalaadoo saddexdaa aayadood baa waxaa ku dhex sugan 10 masaluu yidhi musanifku. Ayib, alcaashiratu, masalada 10aad ee baabka laga faa'iidaysanayo, al aayaatu, aayadihii weeye, almuxkamaatu ee la sugay ee usuusha ka hadlay oon la nasakhin, oo fii suurati alisraa'i, suuratu lisraa ku dhex sugnaa. Wa fiihaa, aayaadkaa waxaa ku dhex sugan 18, 18 mas'alatan ee masalo. Waa dhowr aayadood ayagana. Aayadahaasaa waxaa ku dhex sugan buu yidhi 18 masalo. Bada'a Ilaahay wuxuu bada'a wuxuu ku bilaabay haa masaa'ilkaas Allaahu alle biqowlihi, oraahdiisa: laa tajcal, ha yeelin, macallaahi, alle la jirankii, ilaahan kula caabudo, aakhare ee kaleeto, oo fataqcuda markaa aad fadhiisatid, madmuuman xaalaad tahay mid la dhaleeceeyey oo la caayay, makhduulan ee la hoojiyey oo hiilkiisa iyo garabkiisa laga baxay. Fataqcuda fadhi haddii lagu fasiro madmuuma waa la xaalaynayaa oo taqcudo faacilkeeda laga xaalayn. Haddii lagu fasiro macno kaleeto bimacnaa saarana wuxuu noqon oo fataqcuda markaa aad ahaatid, waa kaana iyo sideedii oo kale u dhaqmasaayo, ismiya khabar bay qaadanoo ismigii waa anta, madmuuman mid la ceebeeyo oo makhduulan la hoojiyo. Madmuumanna waxay noqonaysaa markaa khabarkii.
Musanifku aayaadkaas wuxuu ku tilmaamay 18 masalo, laakiin Alimaamu Raazi kitaabkiisa weyn ee tafsiirka wuxuu gaarsiiyey 25 mas'ale ayuu gaarsiiyey, oo iyaguna isugu dhex jira qeyb la isfaray iyo wax la iska reebay. Waxay ku bilowdeen shirki la iska reebo, waxayna ku gebagaboobeen shirki la iska reebayo. Bal hadda u fiirso aayadda lagu bilaabay: bada'aha Allaahu biqowlihi laa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhara. Wa khatama, wuxuu Ilaah ku gebagabeeyey haa masaa-ishaas iyo aayaadka ah biqowlihi, oraahdiisa: walaa tajcal, ha yeelin, maca Allaahi, alla la jirankii, ilaahan, ilaah aakhare ee kale, oo fatulqaa, markaa lagugu rido, fii jahannama, naarta jahannamo dhexdeeda, maluuman, xaalaa tahay mid la eedeeye. Lowmku waa canaanta, mid la eedeeyoo la canaantay, madxuuran, ee la durjiyey, ee naxariista Ilaahay laga durjiyoo laga dheereeyey. Marka shirkigoo la iska reebayana waa lagu bilaabay, shirkigoo la iska reebayana waa lagu gebagabeeyey. Waxaa kaloo labadaba la raaciyey shirki qofkii ku dhacay inuusan marra wanaag mudnayn. Marka 25-kaa masalo oo aayaadka ku dhex sugan ayagana dib inta loo jalleeco ha la soo diyaariyo, ha la soo akhriyo. Wanabbahanaa, wuxuu nagu baraarujiyey Allaahu Alle subxaanahu nasahnaaye calaa cidami sha'ni haadihi, tan ayada ah arrinkeeda weynankiisa, almasaa'ili, ee masaa-isha ah, 18-kaa masale ee Suuratul Israa Ilaahay uu kaga warramay. Masaa-ishaas Ilaahay wuxuu nagu baraarujiyey weynankeeda biqowlihi, oraahdiisa uu yidhi: daalika, arrinkaas laguu soo tilmaamo aayaadkaa lagu soo sheegay, mimaa kii ayuu ka mid yahay awxaa uu kuu waxyooday ilayka, adiga xaggaaga Nebi Muxamedow, rabbuka, Rabbiga, min alxikmati, war murtiyada xaaluu yahay. Warkaas waa murti, xikmaddu waa murti, waa shay wanaagsan inaad ku hadashid, si wanaagsanna aad u soo bandhigtid, xilli ay ku habboon tahayna aad sheegtid. Xikmaddu waa middaas weeye. Marka murtidaas ayuu ka mid yahay waxyaalaha lagu waxyooday, murtidaasaa ka mid ah. Alxaadiyata cashara, masalada 11aad, masalada 11aad, aayatu suurati nnisaa'i, Suuratu Nisaa aayaddeedii weeye, allatii taasoo tusamaa lagu magacaabo aayata alxuquuqi, xaqaqa xuquuqda aayaddeedii, xuquuqdii alcasharati ee 10-ka ahayd. Bada'a, wuu bilaabay haa aayaddaas ama xuquuqdaas Allaahu Alle tacaalaa sarreeye biqowlihi, oraahdiisa uu yidhi: wacbuduu, caabuda, Allaaha Alle, walaa tushrikuu, ha la wadaajinina, bihi Alle, shay-an, cidna. Aayaddan Suuratu Ancaam ku sugan ee Suuratu Nisaa ku sugan ayadana waxaa loo yaqaanaa aayatu alxuquuqi alcashara. 10 xaq bay ayaduna ka warramaysaa Suuratu Nisaa. 10-kaa xaq Ilaahay wuxuu ku bilaabay Ilaahay keligii in la caabudo, shirkina aan loo samayn. Wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-an, laa ilaaha ila Allahu way la macnota, oo wacbudullaaha waa sugitaan Ilaahay cibaado loo sugayo, waa ila Allaahu oo kale. Walaa tushrikuu bihi shay-anna waa laa ilaahadii oo kaleeto, laa ilaaha weeye. Marka waa nafyiyo ihbaat. 10-kaas xuquuq oo Suuratu Nisaa Ilaahay uu kaga warramay ayadana aayaddaas ayadana inta dib loogu noqdo oo kow iyo laba la yidhahdo musxafka la soo saaro, ayadana ha laga soo saaro. Athaaniyata casharata, masalada 12aad, attanbiihu, waa baraarujin, calaa wasiyati rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa dardaarankiisii la isku baraarujinayo, cinda mowtihi, markuu dhimanayay agteeda uu rasuulku dardaarmay sala Allahu calayhi wasalam. Oo wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo waa hadalkii Cabdulaahi bin Mascuud uu lahaa: qofkii rabaa dardaarankii Nebi Moxamed iyo tiin berihiisii inuu ogaado aayaadka ha akhriyo. Wuxuu rabaa musanifku inuu ku yidhahdo arrinkaasaa lagugu baraarujinaya. Markuu nebigu dhimanayay towxiidka inuu ka dardaarmay, xuquuqda Ilaahay inuu ka dardaarmay, xuquuqulcibaadna uu ka dardaarmay. Marka waa baraarujin, atanbiih waa baraarujin calaa wasiyati rasuulillaahi, rasuulka Alle dardaarankiisii la isku baraarujinayo, cinda mowtihi, geeridiisa agteeda, sala Allahu calayhi wasalam. Marka waynu sheegnay dardaaran qornaan ma aha, Mid tiimbaro uu ku dhufsanaana ma aha, laakiin aayaadkaasaa lagala soo dhexbaxay oo saxaabigu u deliishaday. Athaalithata cashara, masalada casharata, masalada 12aad, macrifatu xaqi illaahi, Ilaahay xaqiisa garashadiisa weeye iyo barashadiisa, calaynaa dusheenna uu nagu leeyahay. Ilaahay baa ku abuurtay, xaqna waa kugu leeyahay. Waajib waxaa kugu ah xaqa Ilaahay uu kugu leeyahay inaad baratid si aad u gudatid. Sababtu waxaa weeye, shayga haddaadan garanaynin, dee sidaad u gudatidna way kugu adkaanaysaa ula timaadid. Marka macrifatu xaqi illaahi, Ilaahay xaqiisa barashadiisa weeye, calaynaa dusheenna uu ku leeyahay, oo waajibka inoogu inaynu Ilaahay u samayno xaqaas ula nimaano. Alraabicata casharata, masalada 14aad, macrifatu xaqi alcibaadi, addoommada xaqooda barashadeeda weeye, barashadooda, barashadiisa weeye xaqaas, calayhi alle ay ku leeyihiin, idaa addow waa hadday gutaan, xaqahu Ilaahay xaqiisa hadday gutaan. Musanifku meesha wuxuu kaga hadlayaa xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoommadu waa maxay? Waa soo maro, an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an bay ahayd. Xaqa addoommadu ay ku leeyihiin Ilaahay waa maxay? Anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shay-a, qof aan shirki samaynayn waa inuusan Ilaahay cadaabin. Cadaabku labu u qaybsamaayo, cadaab abadi ah oo qofku dee uu ku waaro, qof muslima cadaab ku waari maayo, iyo cadaab awaliyaho qofku aslanba inuusan awal ahaanba gelinba, marka horeba inuusan gelin oo Ilaahay garab maryaba. Waan arki doonaa xadiidta qaarkood oo kitaabka inoogu imaan doonta, dadaan cadaab iyo xisaab midna ayagoon marin jannada Ilaahay gelaya, Ilahay aan ugu darin. Marka macrifatu xaqi alcibaadi calayhi, macrifada in la barto xaqa addoommadu alle ay ku leeyihiin, idaa addow markay gutaan xaqahu xaqiisa. Ayib, culummadu waxay ka hadlaan Ilaahay ma cid baa waajib wax ugu leh? Xaqulcibaadi cala Allaahi, xaqa Ilaahay dushiisa ku leeyihiin. Laba qaab bay culummadu qaar uga hadlaanoo Ahlu Sunna waxay leeyihiin xaq Ilaahay asagu uu isku waajibiyey weeyaane, cid Ilaahay khasab wax ugu leh ama abaal kule Ilaahay ma i jirto. Laakiin Ilaahay wixii xunna waa iska xarimay oo addoommada ma dulmiyo, xaramtu dulma calaa nafsi waa asagii lah. Wixii wanaagsan addoonkii wanaag sameeyey inuu wanaag u sameeyana isagaa isku laasimiyey, laakiin cid Ilaahay waajib wax ugula lama arko. Dadka ahlubaadilka qayb ka mid ah waxay qabaan Ilaahay waxaa waajib ku ah wixii wanaagsan inuu sameeyaa waajib ku ah. Muctasilada ka mid ah, waajib waxaa ku ah maalan qofkii tukada inuu janno geeyo, waajib ba Ilahay ku tuuleeyay. Wixii xun inuusan samayna waajib bay ku tahay, laazim buu Ilahay kaga dhigaya. Marka arrinkaasi marka waa khalad. Ilaahay asagaa isku laazimiyey, laakiin cid waajib wax ugula lama arko. Qolyana ayagoo arrinkaa ka dagaalamaya waxay yidhahdeen cid Ilaahay wax kula lama arko. Madhabka Ahlusunna marka waxaa weeye Ilaahay cid baa wax ku lahoo aadamuhu waxbay ku leeyihiin, laakiin waxa ay ku leeyihiin waa fadli asagu u galaye, wax khasab ay ugu leeyihiin ma aha. Xadiidkana laga qaadanaya. Alkhaamisata casharata, masalada 15aad, anna haadihi tan almas'alata ee mas'alada ah laa yacrifu ma garanayn haa ayada akharu saxaabati, saxaabada badankoodu. Nusakhda qeyb baa waxay qoraan kathiirun, in badan oo min asaxaabati, saxaabada ka mid ah. Masaladan 15aad waxay ka mid tahay masaa'ilka dadka sheekha kitaabkiisa wax ka sheegay ee aadka ugu dureen bay ka mid tahay, oo ay yidhaahdeen Moxamed ibnu Cabdiwahaab kitaabkiisan towxiidka ah wuxuu tilmaamay saxaabada badankoodu inaysan towxiidka aqoonoo ashahaadateynka aysan aqoonoo sidaa awgeed ay gaalo ahaayeen bay ka dhaliyeen. Marka halkaasay ka tuureen, laakiin arrinkaasu sax ma aha. Laba jaanib labadaba saxu ma aha iyo laba dhinac marka laga eego. Waa kow, saxaabada Nebi Maxamed iyo wanaagooda asagaaba ka warrami doona musanifku raxmatullaahi calayhi, waa qodob. Qodobka labaad, anna haadihi almas'alata laa yacrifuhaa akharu saxaabati, maxay horta ku saabsantao ka hadlaysaa masaladan? Xadiidku musanifku horta u deliishadoo kala soo dhexbax. Qaabku u deliishanaya waxaa weeye, Mucaad iyo nebigu waa wada socdeen, waana la wada sheekaysta. Wuxuuna nebigu ku yidhi: "Mucaadow, xaqa Ilaahay addoommada uu ku leeyahay iyo kay ayagu ku leeyihiin ma garanaysaa?" Mucaad wuxuu yidhi: "Allah warasuulu aclam." Soomaynaa soo marin, sidaasuu yidhi. Markuu nebigu labadiiba u sheegay, Mucaad wuxuu yidhi: "Nebi Muxamedow, afalaa ubashiru naasa, dadka miyaanan ugu bishaaraynin?" Nebiguna mayuu yidhi. Intaaba soo marra, waa soo marra, xadiidkan ku soo marra. Xadiidkiina waa xadiid saxiixa.
Mucaad marka nebiga wuxuu yidhi arrinkaa nebiga ha u bishaarayn. Su-aasha meesha taalla, waxa Mucaad nebigu uu u diiday oo uu yidhi dadka ha u sheegin waa maxay? Ma towxiid baa? Maya, isagaaba towxiidka haystaba Mucaad. Saxaabadii nebigaa joogto, Abubakar iyo Cumar yaa joogo, wada ahlu tawxiid bay wada ahaayeen saxaabadii. Waxaa loo diidan yahoo Mucaad la yidhi dadka ka qari waa bishaarada. Ma u bishaarayaa soo ma ahayn? Bishaaradaas wey, bishaaradaa le dadka ha u sheegi. Bishaaradaasna waxay daaran tahay xaqa Ilaahay dadku way yaqaaneene, xaqa ayagu Ilaahay ay ku leeyihiin, oo hadday xaqi Ilaahay gutaan maxay Ilaahay ku leeyihiin bifadlihi wa ixsaanihi, ayay bishaaradaasu daaran tahayoo dee Ilaahay hadduu ku cadaabana kaama gardarna, asagaa ku leh. Hadduu ku janneeyana bifadlihi iyo naxariistiisuu kugu janneeyey. Ayib, marka qadiyadanu waxay ka hadlaysaa waa bishaarada. Waxa uu leeyahay saxaabada badankoodu ma ogeyna bishaaradan weeye, oo saxaabadii Mucaad intuusan nebigu arrinkan u sheegin ka hor dhintay, dee arrinkan maysan ogeyn bishaarada ah, maysan ka warqabin. Kuwo badanoo markaa joogay oo ajiladii waaweynaa aysan ka mid ahaynna waxaa weeyaan waa laga qariyey. Sidaa awgeed fahamka noocaasa ayuu Bukhaari u baabaystay fii saxiixihi baabun man khasa bilcilmi qowman duuna qowmin karaahiyata anlaa yafhamuu. Xadiidkan u daliishaday laftirkiisa, wuxuu leeyahay, wuxuu u baab yahay qofkii cilmiga ku gooni yeela dadka qaar ka mid ah, qaarna ka qariyo aan u sheegin. Oo kuwaan uu u sheegay muxuu ugu sheegayaa? Way fahmi karaan. Kuwaan uu ka qariyey muxuu uga qariyey? Caqligooda iyo tababarkooda ay qabaan oo aqoomeed baan gaarsiisnayn inay cilmigaan fahmaan. Cilmiguna wuxuu leeyahay maraaxil. Ilmuhu qur-aanka markuu baranayo, intaan qur-aankaba loo bilaabin baa farbar loo bilaaba, hikaadaa laga soo dhisaa. Markaa kabacdi marka ugu horreysaba haddaad tirahda suuratulbaqarihi faatixaan uga bilaabaya, dee caqligiisa iyo awooddiisu ma gaarsiisna. Cilmiguna waa saas oo kaleeto, cilmiga sharciga sidaasoo kaleeto weeye. Ayib, marka waxaa laga hadlayaa waxaa weeye waa masaladaa ku saabsan bishaarada. Sidaasuuna u baabaystay sheikhu raxmatullaahi calayhi Bukhaari, xadiidkaasuuna sheega. Waxaa la mid ah xadiidkii Abu Hurayra oo fii saxiix Muslim. Abu Hurayra nebigu maalin suu saxaabada u dhex fadhiyey buu dhaqaajiyo kaca, markaasay waayeen. Markay waayeenna Abu Hurayre iyo saxaabadii waa kala yaaceen. Waxa bal nebiga aan raadina, armaa cadow gacanta ku dhiga. Abu Hurayra nebigii oo beer ku jiruu usoo galay. Nebigu waa arkay, ma Abu Hurayra soo gal? Uu soo galay. Labadii kabood buu intuu dhiibay wuxuu yidhi: labadaydan kabood inta qaadid, beertaa gadaasheeda qofkii aad kula kulantid oo laa ilaaha ila Allahu odhanayo, towxiidka ku dhawaaqayo, dar Ilahay ay ka tahay, jannada ugu bishaare. Isagoo kabihii nebiga wata Abu Hurayra baa Cumar ka hor yimid. Nebigii inuu arkay buu u sheego, kabihii nebigu arkayoo, haye, xaggee u socotaa buu nebigaa yidhi: qof kastood la kulantid oo laa ilaha ila Allah Maxamad rasuulullahi odhanaya oo towxiidka ku dhawaaqaya oo ikhlaas ay ka tahay, jannada ugu bishaare. Halkaa xabadkaa feer kaga dhufto, sarjuglu u ridayba. Abu Hurayra ordahyaa nebiga u yimid oo qaracan uu u sheego, wuxuu yidhi: Cumar baa i dilay, waana kana waaba soo socdaa, waaba soo galayba. Cumarow, maxaa dhacay? Nebi Allow, intaa keliya dadka haddii loo sheego oo towxiidka qofkii ku dhawaaqoo dar Ilaahay ay ka tahay jannuu gelaya, intaa ay maqlaan, intay intaa isku halleeyaan oo laa ilaha illa Allah Maxamadu rasuulullahi, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Maxamed, intaa yidhaahdaan bay camalkii iyo shaqadii iyo cibaadadii iska daynayaan, intaana isku hallaynayaan. Marka dadku ha shaqeeyeene, Nebi Maxamedo faraha ka qaad. Nebigu waa yeelay calayhi salaatu wasalaam, wuu daayey. Waxa dadka laga qaranaya marka waa maxay? Towxiidka ma aha, in janno lagu gelayana ma aha, waa bishaaradii, waa bishaaradii. Marka qofka haddii asagu fahamka la qalloocdo, hadda asagaa fahamku la qalloocdo, hadduu qof xuma raadisa yahayna, dee waxa weeye xaq laguma qancin karaa sidaas qofka asagu hadduu xuma raadis yahay. Laakiin waa masale caadi oo la fahmi karo. Towxiidna ma aha. Towxiidku waxada yuwaxidu towxiidan waxa weeye waa kelmad mudakar ah, ana haadihina waa kelmad mu'anath ah. Marka waxaa laga hadlayaaye waa bishaarada, bishaarada weeye, bishaaradaas ayaa laga hadlaya. Ana haadihi almas'alata, masaladan ayadaa, laa yacrifu, ma garanayn, haa ayada waa bishaaradae, akharu saxaabati, saxaabada badankooda. Asaadisata casharata, masalada 16aad, jawaasu kitmaani alcilmi, cilmiga qarintiisa bannaanideeda weeye, lilmaslaxati, maslaxa darteedna loo qariyo. Shay cilmi ahaa inaad maslaxa darteed u qarisidoo maalan dadkan aad is leedahay masaladan u sheeg baa waxaad ogaatay inay ku fidnoobayaan, haddaad u sheegtidba waad ka qarinaysaa. Marka ilaa marka dadka lasoo bisleeyo oo lasoo dhiso, ilaa dadka lasoo dhiso. Ayib, arrinka noocaasa waa muhim. Abu Hurayra xadiid wariyey, wuxuu yidhi Nebi Maxamed Laba waxyaalood buu ii sheegay buu mid ka mid ah waan idinku faafiyo, waan idin gaarsiiyey buu yidhi, midna waan qarin buu, haddaan sheego surkaa la ii dheeraynayaa buu. Sababtoo ah madaxdii wakhtigaa joogtay buu xadiidkanu ka hadlayaa, madaxdiina waa joogaan. Hadduu yidhahdo xadiidkanu sidaas weeye, idinku idinka hadlaya, waa la dilayaa. Marka wuu qariya, marka naftiisu u baqa, marka way bannaan tahay. Waxaa la mid ah Xajaaj ibnu Yuusuf baa waxaa la sheegaa Anas ibnu Maalik baa wuxuu u sheegay niman Curaniyiin la odhan jiray oo nebiga inta u yimid Madiine ugu yimid oo islaamay, oo nebigu uu magaaladii Madiine intay ku xanuunsadeen bu wuxuu yidhi: "Geelaa dhalay oo halkaa daaqaya, orda kaadidiisa iyo caanihiisa caba, waad ku daltabiyooteen, meeshan aad ku roonaateen." Meeshii markay inta tageen oo geela caanihiisi cabeen oo kaadidiisii cabeen oo ay biskoodeen, bay geeliina dhaceen, shaqaalihii la joogana kow kaga siiyeen. Nimankii waa la soo qabtay oo xoolihii waa laga soo dhiciyey. Meel celidaa inta la geeyey baa indhaha waxaa laga geliyay masaabiir iyo qodobo, waa la dilay. Celidaasay ku nafbaxeen. Marka Xajaaj ibnu Yuusuf xadiidkii markuu maqlay oo Anas ibnu Maalik ka maqlay, jaranjar buu ka dhigta. Nin allaala ninkii khilaafay intuu soo qabto buu odhan jiray: "Hakadaa facala rasuul lahi sal alla alay wasalam." Tabtaasuu rasuulku u geli jiray mujrimiinta iyo dambiilayaasha iyo ragga dowladda ka hor yimaada iyo saasuu rasuulku u geli jiray. Anas marka xadiidka uu Xajaaj u sheegay markuu xasuusto dhibkii ka dhashay, waa ilmayn jiray. "Anigu diin faafi baan islahaay, ma balaayadan mufsidkaha xadiidkaaga sidaan ha uga faa'idaystaan islahaa," buu odhan jiray. Marka waa maxay xadiidta noocaasoo kaleeta? Madaxdii haddaad is leedahay shucuubta iyo dadka rayidka ahay si xun uga faa'idaystan, waad ka qaranaysaa, u sheegi mayse, u sheegi mayse. Ayib, nin khatiib ahoo masaajid ka khudbaynaya baa wuxuu la hadlayaa dad beereley ah. Beereleydana Qur-aanku wuxuu u yaqaanaa kufaar, kufaar buu u yaqaanaa. Acjaba alkufaara nabaatuhu. Kufrigana waa aasitaanka de qofka beeraleyda beertii marra waa usoo baxaysaa, marra waxbuu xabaalaya. Acjaba alkufaara, beeraleydii baa waxaa yaabgeliyay nabaatuhu, wixii beertu ay soo saarto ka soo dhashay. Waa khadiib marka wuu khudbaynaya, intaasuu ka hadlo marka. Markaasuu leeyahay kufaarta aayaddu ay ka hadlayso waa beeraleyda. Beeraley buu u khudbaynayaa marka. Waxaana ma fahmi karaanba, waa reemiyi, wayba xanaaqeynba, ma annaga hadda gaala ah? Markaasuu maya, waxaa laga hadlahayaa waa in wax la qariyo, saasaa laga hadlahaya. Oo maxaanu qarinay anagu? Ma annaga diinta qarinay? Maba fahmayaanba. War xadiidku aayad qur'aana sidaas, war aayad qur'aan annaga gaalnimaday ka hadlaysaa ma ay jirto. Adilaha ku soo aroortay Bukhaari iyo Muslim akhriya, Bukhaari iyo Muslimba ma yaqaanaanba. Maxaa markii hore u geeyey marka inuu yidhahdo gaalaa tihiin oo ayaga afkaa u geliyeyba? Ereygaas inuu ka wareegaa la rabay, sababtoo ah mustawahooda cilmi baan gaarsiisnayn. Marka waa masale saxa, kitmaanul cilmigii ceebaysnaayo qofkii cilmi uu ogyahay inta la weydiiye qariya, maalinka qiyaame xakama afka loo gelinayaa. Waa cilmi uu awoodo inuu sheego, fitanna aysan ka dhalanayn. Laakiin cilmigaadaan awooddiisa lahayn ama dhib kaa soo gaarayo ama ummaddan aad u sheegaysa aysan awoodi karin, waad ka qarin kartaa cilmigaas. Sidaa awgeed buu wuxuu yidhi musanifku: jawaazu kitmaani alcilmi lilmaslaxati, maslaxa darteed in loo qariyo. Oo cilmigo dhan ma aha. Nusakda qayb waxaa ku qoran jawaazu kitmaani bacdi alcilmi, cilmiga qaar ka mida in la qariyo. Waad ka qarinaysaa dadka. Ayib, asaabicata casharata, masalada waxaa weeyaan 17aad, istixbaabu bishaarati almuslimi, qofka muslimkaa bishaarayntiisa, u bishaarayntiisa sunnanimadeeda, bimaa shay loogu bishaareeyo yasuru farax gelinaya hu ruuxa muslimka. Waa maxay? Waxaad ogaatay qofkan walaalkaaya farxad u ah, ama wax adduunye ha noqoto ama wax aakhira ha noqotee, waxaa sunnada nebigu tahaa inaad walaalkaa ka farxisid. Sidaa awgeed Mucaad ibnu Jabal markii xadiidka loo sheegay oo uu arkay fadliga ay leedahay laa ilaaha ila allahu iyo dar ilaah in loola yimaado, wuxuu yidhi: "Afalaa ubashiru naasa, dadka miyaanan u bishaaraynayn?" Wixii wanaagu aad ogaatid laguma bakhiile, dadka waa la gaarsiiyaa. Marka waa sunnada nebiga qayb ka mid a. Sidaa awgeed baad garanaysaan xadiidkii Kacab ibnu Maalik oo dheeraa oo kitaabkii Xuquuqul Aabaa'i calal Abnaan aan ku akhrinay, waxaa ka mid ahaa toobadiisii marka la aqbalay oo saxaabada loo sheegay, saxaabadu waxay u tartameen inay gaarsiiyaan Kacab ibnu Maalik qaabka Ilaahay uga toobad aqbalay iyo toobadda in laga aqbalay. Markaasaa la kala firxada, mid orda, mid buur fuula, mid faras ku soo orda, midba sibuu u orda. Marka waa bishaarada qofka muslimka, istixbaabu bishaarati lmuslimi, qofka muslimkaa u bishaarayntiisa sunanimadeeda, bimaa shay loogu bishaareeyo yasuruhu farax gelinaya. Dabcan waa wixii wanaagsan. Hadduu qaad la-aan ahaayo qaad iyo sigaar uu waayey oo aad meel ku soo aragtay dukaan xunahoo lagu gadahaya qaad iyo sigaar, Inaad tidhaahda maalin dhaweyd baan maqlay qofka mu'minkaa in loo bishaareeyo waa fiican tahay, waa sunnanime, hebelow kaale bishaaro haya bilkhayr, halkaana sigaarkii lagu gadaa iyo qaadkii aad u baahnayd. Haddii qofkaa darkiisa iyo dhibkiisaaad ka shaqaysaye, taasu bishaaro ma ah. Qof buu rabay inuu dilo, waa nin dhiigyacab, qofkiina wuu la'aa, bishaaraan ku wadaabaat oo maxay tahay? Gurigaanu ku dhuumanaya hebelkaa rabtay inaad dishay, xaqdaruuna ku dilaya. Waxa laga hadlahayo wixii farxad gelinaya waa wax sharciga Ilaahay sax ku aho, Ilaahay raalli ka yahaye. Wax xun hadduu asagu ku farxaayo lagu raaligelin maayo. Athaaminata casharata, masalada 18aad, alkhawfu waa in laga baqo, cabsi laga cabsanayo, min alitikaali isku hallayn iyo tala saarasho, calaa sacati raxmatillaahi, Ilaahay raxmaddiisa ballaarnideeda iyo waasicnimadeeda in la isku hallayo, la iska tala saarto. Inaad Ilahay tala saaratid laguma diidana, laakiin Ilaahay waa kafuur raxiim oo dembigu dhaafa intaad tidhaahdid, adoon waxba shaqaysanayn oo cibaadaysanayn oo camal falanayn, raxmaddaa Ilaahay baan isku hallaynaya inaad tidhahda, may, ma lagaa yeelaya, shaqayso. Sida awgeed nebigu markuu yidhi qofna camal uu la yimi jannada Ilaahay ku geli maayo, yaali xataa adiga suu yidhi, xataa aniga. Mar hadday sidaa tahay maxaabaan isu dhibaynaa baa lihi. Wuxuuba wax horay Ilaahay u qadaray hadday tahay, maxaabaan isu dhibaynaa? Markaasuu shaqeeya nebigu calayhi salaatu wasalaam, cibaadaysta oo shaqaysta oo naftiinna wixii badbaadadeeda ka shaqeeya. Qof walba wixii Ilaahay u abuuray buu Ilaahay u fududaynaya. Qofkii ahlu janno ahaa jannada asbaabteedu Ilahay u fududayn, qofkii ahlu naarana naarta wuxuu ku geli lahaa baa Ilahay u fududaynaya, dayib loo sahlaya. Marka Ilaahay waa kafuururaxiim oo raxmaddiisu waa ballaaran tahay oo wasica raxmatii wasicad kulla shay weeye. Laakiin intaad tidhaha raxmadda un baan isku hadlaynayaa, inaad camalkii iska dayso cibaadaysan weydaa la diidan yahay, laakiin Ilahay tala saaro iskuna halle. Alkhawfu in laga boqo min alitikaali in la tala saarto la isku halleeyo calaa sacati raxmatillaahi, Ilaahay raxmadiisa ballaarnideeda. Attaasicata casharata, masalada 19aad, qowlulmas-uuli kii wax la weydiiyey oraahdiisa weeye, camaa shayna la weydiiyey laa yaclamu uusan garanayn allaahu alle iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa ayaa aclamu og. Horey baan masalada uga soo hadalay. Horta allaahu wa rasuuluhu aclam masale cilmiya markii lagu weydiiyey inaad tidhaahdid, masale kasta ammaan kuma midnid. Haddii qof aqoon-yahana aad tahay oo masaa'ilka cilmiga ah lagu weydiinaya masale ka midu ishkaal kaa galay ama aad garan weyday cilmigeeda, inaad Ilaahay u celisidoo tirahdo allah warasuuluhu aclam, mushkilo ma leh. Laakiin adoon markii horeba aqoon lahayn haddaad iska dhigtid qof aqoon leh oo haddana dadkii ay wax kumoodaan oo tii lagu weydiiyaba allahu rasuuluhu aclam aad tidhaahdid, hadda aqoontii alla kacabsigay tanu ma ahane, waa dacfi adiga ku haysta waaye, dacfi adiga ku haysta weeye. Inaad intaad tidhaahdidna kuma ammaanay, sababtoo markii hore aad meel xun istaagto oon adiga kugu munaasab ahaynba. Ayib, allaahu warasuuluhu aclam. Cumar ibnu Khadaab baa saxaabada maalin su-aal weydiiyey, ayawaddu axadukum oo suurat lbaqara ku jirta ayuu yidhi, ka warrama tafsiirkeeda, maxay ka hadlaysaa? Allaahu aclam buu yidhahd, Ilaahay baa garanaya. Markaasuu yidhi ama garta ama ha garanina, wuu ku xanaaqa. Cabdullaahi ibnu Cabaas baa yidhi maskaxdayda waxaa ku wareegaya ayaddaa tafsiirkeeda oo qaabkaas weeye, qaabkaas weeye. Marka qofku wuxuusan garanayn aqoon-yahanka ah waracnimo iyo xalaal miiradnimo inuu allahu aclam u yidhaahdo ama allahu warasuuluhu aclam masaa'il sharciya dhib male. Waana ka soo hadalnay, haddama la odhan karaa warasuuluhu aclam, masaladaa waa soo tilmaanay. Ayib, alcishruuna, masalada 20aad, jawaasu takhsiisi bacdi nnaasi, dadka gobol ka mid ah ku gooniyeelideeda, ku gooniyeelidooda bannaanideeda weeye, bilcilmi aqoonta lagu gooni yeelo, duuna bacdin qaarka kale ka sokay. Waa masalada hadday ayadoo kale soo mar oo waa maxay? Dadka ardada waad aragteen oo culummadu markay dadka wax barayaan, dadku waa qaybo. Qof waa bilow, qofna waa qof xoogaa aqoontiisu kor usoo kacday. Isku kitaabo looma akhriyo. Mid waxaa arkaysaa kitaabo bilowa loo akhrino, ajruumigaa loo akhrino, arbaciinkaa loo akhrino, safiinihii baa loo akhrino, cilmi mustawahooda aqoomeed baa intaa gaarsiisan bes. Kuwana waxaa loo akrinaya Bukhaari iyo Muslim iyo Minhaajkii iyo Alfiyat ibnu Maalik iyo Awdaxulmasaalig baa loo akrinaya. Ayaguna xoogaa way kor u kaceenoo awooddoodaa halkaa gaarsiisan. Marka kii arbaciinka awooddiisu joogtay ama safiinaha in la yidhaahdo minhaaj baa laguu akrin, inuu muxaadar ahaan isaga dhegaysa mahana waqti bay ka qaadaysaa oo dalabulcilmi sidaa ku xaqiijin maayo. Marka cilmiga qaar ka mid ah dadka gooni qaarkood in loo bari karo maadaamay xambaari karaan, qaarkii kaleoon fahmi karin oo awoodi karin saysan ugu fitnoobin looga daayo ayuu musanifku masalada u deliishanaya. Waana midda Mucaad nebigu uu ku lahaa laa tubashirhum, ha u bishaarayn.
Oo marka ay tala saartaan. Jawaazu takhsiisi bacdi annaasi, dadka qaar ka mida ku gooniyeelidooda ee bannaanidiisa weeye, bilcilmi, aqoonta lagu gooni yeelo iyo cilmiga bariddiisa, duuna bacdin, qaarka kale ka sokay. Alxaadiyatu walcishruun, masalada 21aad, tawaaducuhu, nebiga tawaaduciisa weeye iyo hoos isu dhigiddiisa, lirukuubi alximaari, dameerka fuulitaankiisa uu nebigu sidaa u sameeyey sal alla alay slam, maca alirdaafi, isagoo weliba fangeliyey, calayhi, calaa rukuubihi, fuulitaankii dameerka uu fuulay. Waa laba waxyaaloodoo meesha ka soo baxay. Kow, dameerka haddii la yidhahda gaadiid ahaan, gaadiid badan oo ka fiican baa jiro, geel baa jiro, fardaa jiro, waxyaalo badan baa jiro, baqlaa la helayay. Nebigu dameer buu fuulay calayhi salaatu wasalaam. Inuu dameerka fuulay waxay ku tusinaysaa wax isla weynan iyo kibira nebiga inaysan ku jiran, mutawaadic uu ahaa sal allahu alayh wasalam. In dameerkii noocaas ahaa lala fuulo, uu qofla fuushan yahayna, waa tawaaduc baa iyana ku tusinaysaa. Waayo qofku hadduu isla weyn yahay, waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo: "Cid agtayda soo mari karta lama arko, anaa meeshaan degan, anaa gaadiidkan fuula, cidi ma fuuli karto." Laakiin nebigu Mucaad buu wax ka saaray calayhi salaatu wasalaam, dameerkiina waa fuulay. Dameerka ama gaadiidka noolaha ah fuulitaankiisa dee waa soo marnayoo waxaa shardiga ka mid a markaad fuulaysid inuu ku awoodi karo dameerkan ama neefkan geelaad fuulaysid, waa ku qaadi karo ama laysla fuulayo. Ayib, gaariyaasha ayaga ka warran, gawaarida iyo diyaaradaha iyo doomaha iyo ayaga laftirkooda wax tankooda ka badan lama saari karo, sababtoo dhib baa ka imaanaya. Gaarigii la rabay inuu tobankii, waxa weyaan, 10 tan qaado ama waxaas uu qaado ama 10 kiishoo kale uu yaryahay, 20 oo la rabay inuu qaado, 50 baan saarayaa iyo 10 qof haddaad tirahda, gaarigii toddoba qof loogu talagalaad waxaa tira ama afar qof, 10 baan saaraya. War looguma talagelin, shirkaddii iyo kambanigii soo saaray uma talagelin, oo dowladdii ma ogola. Maya, wixii gelaba geli, meesha lacag baa ku jirtee. Soo mid arag kuwa darawaliinta oo dadka qaada, shirkii qofka darawalkaayo mid kale loogu talagalay dhexdiisu wuxuu dhiganayaa mid yar ah, markaasaa laga yaaba laba qof meesha inuu ku mamakeeyo. Gaarigaa hadduu inta hawshaa qaadi waayo, jidkii uu sidaa kagala baxo ama dhibaata ku timaado, mas-uuliyaddiisa asagaa qaadaya, sababtoo wax ka badan buu saara. Adiga laftirkaaga fuulayey meeshaan halista ku jirta haddaad aragta inaad yeeshi ma ah, ma cidna ila fuuli maysa, waa inaad tidhahdo arrinkaas sidaa aad samaysid baa la rabaa. Ayib, marka jawaazu lirdaafi. Athaaniyatu walcishruun, masalada 22aad, jawaazu lirdaafi, fangelidda bannaanideedii weeye ama isla fangelinta, cala daabati, gaadiidka dushiisa la isla fuulo. Waa sheegnayoo nimanku waa isla fuuli karaan, haweenku waa isla fuuli karaan, rag iyo haween maxaarim isu aho wax ka dhexeeya noocaasna waa isla fuuli karaan. Laakiin gabar ajanabi ahoo nin ku dheggan oo xabadka ku haysa, lugahana dhinacyada ka ridatay, arrinkaasi waa arrin fiican ma aha. Waa inay gabdhaha muslimaadka arrinka ka waantoomaan, lana tarbiyeeyo oo guri walba gabar baa joogtee, gabdhahaaga aad la hadashoo tirahda iska ilaaliya arrimaha noocaas oo kaleeta ah. Marka gaadiidka waa la wada fuuli karaa hadday daruura timaado. Maalan biki biki baad wadataa, gabar waxaad u timid meel cidlaa, hayjad cidlaa taagan. Gabadhaa haddaadan qaadin, ama cadow baa gacanta ku dhigin, ama meeshayba oon naftu uga baxaysaaba, maxaad samayn? Dee waa khafu dararayn. Gabadha bikibikida intaad saartid qaad. Dameer haddaad saaran tahay soo fuul ku dheh, geel haddaad fuushan tahay soo fuul ku dheh, gaari keliga haddaad ogtid soo fuul ku dheh, sababtoo qofkan badbaadadiisa aad ka shaqaynaysaa markaas ayada ah. Waxaan ka hadlayna waa arrin iska caadi oo magaaladan la jooga ah. Ayib, way xanuunsatay gabar, waxaad u timi jidkii ku dhacday, bikibiki baadna wadataa. Haddaadan meeshaa ka qaadin adigu, waxaa laga yaabaa baabuurta inay jiirto ama gabadhii halis gasho. Waad badbaadinaysaa, waad qaadi, xataa gacmahaad ula tegaysaa, waad qaadaysaa. Jirkeedii inaad taabato oo qaadashadaasna xaaraan kaa noqon mayso. Alraabicatu walcishruun, athaalithatu walcishruun, masalada 23aad, fadiilatu Mucaadi bni Jabalin, fadiilatu Mucaadin, Mucaad fadligiisa weeye, Mucaadkii ibni Jabalin, ina Jabal ahaa, radia allahu canhu. Xaggee laga qaada fadligiisa? Laba dhinac labadaba. Kow, inuu nebigu gaadiidkan wax ka saaray waa qeyb ka mida fadligiisa iyo qaymeyn nebiga agtiisa uu qaymo ka leeyahay. Waa midda labaade, cilmigaa nebigu uu ku gooni yeelay oo nebigu tilmaamaya Mucaad inuu istaahilay cilmigan in loo sheego, dadka qaar ka midana aysan weli mustawahoodu gaarin, bislaashihiisa iyo waxay ku tusinaysaa aqoontiisa iyo fadligiisa labadaba. Nebiguna raggu aadka u jeclaa buu ka mid ahay, weliba ku yidhi: "Mucaadow, Ilahay dartii baan kuu jeclaha." Qof sahlan miya qofkaas? Qofka Nebi Maxamed uu ku leeyahay "Dar Ilaahay baan kuu jeclahay." Alraabicatu walcishruun, masalada 24aad, cidamu sha'ni haadihi, tan ayada ah waxaa weeyaan arrinka weynankeeda weeye, almas'alati ee mas'alada ah, masaladan ayada ah oo towxiidka ah iyo bishaarada Bishaaradan ayada ahoo qofkii Ilaahay dartii laa ilaaha ila Allahu u yidhaahdo, towxiidkaa ku dhawaaqa, masaladaas ayadaa waxa ka imaanaya weynankeeda wey. Oo waa maxay? Dee jannada Ilahay baa lagu gelaya. Cidamu sha'ni haadihi, tan ayada ah weynankeeda weeye, arrinkeeda weynankiisa, almasalati ee masalada ah. Baabu fadli tawxiidi wamaa yukafiru min addunuub. Baabkani waa baabkii labaad weeye kitaabka. Waxaan sheegnay 67 baab kitaabku inuu ka kooban yahay. Baabkii koobaad baan soo qaadana, baabkii labaad waa kan. Haddii la yidhaahdo kitaabku waa 66 baabna, baabkii wuxuu noqonaya oo aan kaa horeeta abwaabta lagu darina, baabkana baabkii koobaad noqonaya. Baabu fadli tawxiidi, keliyeelidda ama towxiidka fadligiisa ayuu u baab yahay, iyo wamaa yukafiru, wixii towxiidku uu dhaafayo, min addunuubi, dunuub ah. Baabkii koobaad musanifku wuxuu kaga soo warramay towxiidku inuu waajib yahay kow, arrinkiisuna inuu yahay arrin weyn towxiidka. Mar haddii intaa la soo sheegay, wuxuu musanifku u arkay inay munaasab tahay halkan inuu ku sheego towxiidka waajibka nagu ah fadliga uu leeyahay kow, iyo towxiidka qofkii la yimaada maxaa ka dhalanaya oo axkaam ah, shareeco ah iyo fadli iyo wanaag. Labadaa qodobba baabka meeshu ugu sheegay musanifku raxmatullahi caleyh. Ayib, baabu fadli tawxiidi wamaa yukafiru, maada masderiya waa laga dhigi karaa. Baabu fadli tawxiidi, towxiidka fadligiisa ayuu baab yahay, iyo wamaa yukafiru, iyo takfiiruhu, dhaafidiisa, towxiidka dhaafidiisa dunuubta uu dhaafayo. Mawsuulana waa laga dhigi karaayo, baabu fadli towxiidi, towxiidka fadligiisa ayuu baab yahay, iyo wamaa shaygii yukafiru, towxiidku uu dhaafayo oo min adunuubi, dunuub ah. Waxa towxiidku uu dhaafayo dunuub ah. Dunuubtaani waa maxay? Dunuubta maanta waxaa laga wadaa wixii Ilaahay uu waajib yeelay, qofku haddii uu ka tago dee dembi buu gala. Wixii Ilaahay uu ka xarimay hadduu sameeyana dembi buu galay. Labaduba waa laba khalad uu galay qofku. Mar hadday sidaa tahay, jinsiga dunuubtao dhan baa loola jeedaa. Dunuub waajibaadaad ka tagtay ha noqoto ama wax xaaraam aad ku dhacday ha noqoto, intuba way soo gelayaan, intuba way soo gelayaan. Laakiin nusuusta musanifku uu keeni doono raxmatullaahi calayhi waxay ku tusin doontaa waa dunuubta calaaqa la leh xaqa addoommadu ay leeyihiin, xaqa Ilaahay uu addoommada ku leeyahay, xaqa Ilaahay addoommada uu ku leeyahay. Sababtu waxa weeye, qofka asagu xaqa uu leeyahay oo addoommada asagu ku leeyahay wuu ka tanaasuli karaa, waa xaq uu ka tanaasuli karo, qisaas baa ka suurtoobi karta xaqa bani aadamka. Laakiin xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagu inuu kaa dhaafo mooyaane cid kuu dhaafi karta ma leh, cid kuu dhaafi karta ma leh. Laakiin xaqa bani aadamku asaga laftirkiisu waa saas. Ilaahay mooyaane dembiga aad ka gashay alle cid kale kuma dhaafi karto. Aadamahaad kaa ka gashayna asaga unbaa kuu dhaafi kara, wuu ku cafin karaa, wuu ka tanaasuli karaa, waad ka qisaasan kartaa iyo waxyaala la midka ah. Ayib, musanifku baabkan wuxuu ku sheegi doonaa dhowr nas ayuu ku sheegi doonaa raxmatullaahi calayh. Shan adile ayuu ku tilmaami doonaa baabkan, aayad iyo afar xadiid buu tilmaami doonaa raxmatullaahi calayh. Takfiirka kelmadda wamaa yukafiru asalkeeda waxaa la yidhahdaa waa ataqdiya, daboolid. Dembigii aad gashay Ilaahay inuu daboolo oo ceebtaada kuu qariyo ilaa ay kala mid noqoto qof aan dembiba gelinba, aan waxba samaynba, Ilaahay inuu kuu dhaafo. Ayib, marka u fiirso baabu fadli tawxiidi wamaa yukafiru min adunuubi iyo wa qowlillaahi, Ilaahay hadalkiisa ayuu u baab yahay. Uu yidhi: aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo walam yalbisuu aan ku dheehin iimaanahum iimaankoodii bidulmin gardarro, ulaa'ika kuwaas lahum ayaga waxaa u sugnaaday alamnu nabadgelyo, wahum ayaguna muhtaduuna kuwa toosanaya hanuunaya weeyaan. Aayaddanu waxay tilmaantay laba waxyaalood dadkii laga helo, laba waxyaalood Ilaahay inuu siinayo. Adiga laba haddii lagaa helo, Ilaahay labuu ku siin. Iimaan in lagaa helo kow, iimaankaagiina dulmi aadan dhex gelin ee iimaan khaalisa uu yahay. Aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, labadaa waa in lagaa helo. Ilaahay wuxuu kuu ballanqaaday ulaa'ika lahum alamnu, nabadgelyo kow, Wahum muhtaduuna iyo hanuun, labadaasuu Ilaahay kuu ballanqaada. Marka adiga labada hore ha lagaa helo, ballanqaadka Ilahay waad helaysaay. Aayaddaani markay soo degtay, saxaabadu aad bay uga murgeen aayaddan, waxaana u soo baxdo ay u fahmeen dulmiga aayaddu ay ka hadlayso dulmi kasta inuu yahay. Haddii aad hanuun rabtid, amnina aad rabtid, dulmi iska ilaali, iimaanna la imow. Saxaabadu marka waxay yidhaahdeen, qof aan dulmi ka dhicin lama arko, bani aadam baa layo, waa la wada khaldamaya. Marka sidaa awgeed amnina heli mayno, nabadgelyana heli mayno, maadaama dulmi naga dhacayo. Nabi Allow, yaa ka soo bixi karaa li hawshaa? Markaasuu yidhi, dulmigu kaad moodeen ma aha. Miyiidan akhrin biyo qowlkii Luqmaan uu wiilkiisa ku lahaa, ina shirka la dulmun cadiim. Gaalnimada weeye waxa laga hadlaya. Aladiina aamanuu walam yalbisuu, aan ku dhex darin, iimaanahum, iimaankooda, bidulmin ay bishirki. Tafsiirkaas Nebi Moxamed baa ku fasiray calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Cabdullahi bn Mascuudna weeyaan. Ayib, marka adduunka intay joogaan dadka ahlul iimaanka ah, Ilaahay wuxuu siinayaa amni. Oo see amnigaasu yahay? Laba qaab buu noqonaya. Shareecada Ilaahay markay ku dhaqmaan oo diinta Ilahay ay ku dhaqmaan, amni iyo nabadgelya helayaan. Haddii ay meesha ay ku nool yihiin caqabaad iyo cabsi iyo murugo iyo tiraanya ka jirtana, maadaama uu ahlul iimaan yahay, iimaankiisaa qalbiga wuxuu u gelinayaa farxad. Aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay buu Ilaahay ammaanayay. Markaasaa waxaa ka mid ah waxyaalahay ku ammaanan yihiin, Ilaahayna uu siinayo, iimaanka ku siinayo, alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub. Qalbigaa kuu xasilaya. Marka xataa cabsi hadday jirto, la magaalada caawa waa laga qaxaya, dhib baa dhacahaya, wax saasaa imaanaya, iimaan buu leeyaho, qalbigiisaa u degan. Waa midda labaada, aakhara markuu tagana ammaan buu helayaayo, cadaabka Ilaahay wuu ka nabadgelaya. Adduunkana ammaan, aakharana ammaan. Wahum muhtaduuna, adduunka waa hanuunsan yihiin maadaamay iimaan leeyihiinoo tubtii toosnayd bay cagta ku hayaan. Aakharana waa hanuunsan yihiinoo markuu aakharo tago booska uu jannada ku leeyahay ma seegayo, garan maramaya, waa garanaya. Marka adduunka iyo aakharaba waad hanuunin, adduunka iyo aakharaba amni baad helaysaa, laakiin waxaa ka horeysa aamanuu walam yalbisuu iimaanahum, iimaan saxa oo suuban oo wanaagsan. Sidaasaa marka laga hadlaya. Siyaaqa aayaddu marka shirkiga weyn ayuu ku tusinayaa in laga hadlayo. Walam yalbisuu iimaanahum bidulmin waa shirkiga weyn oo gaalnimada ah. Tafsiirka nebiga ayaana ku tusinaya sala allahu calayhi wasalam. Waa midda labaada, ishkaalkii saxaabadu ay keeneen oo yidhaahdeen yaa dulmi ka badbaadaya, iyo tafsiirka nebigu uu fasiray, intaasba waxay ku tusinayaan aayaddu dulmiga ay ka hadlaysaa waa shirki. Dulmiga qaybuu leeyahay. Qaybaha waxaa ka mid ah inaad naftaada dulmi ka gashid. Naftaada dulmigaad ka gelaysa waxaa ka mid ah wax Ilaahay kaa xarimay inaad samaysid, ama wax Ilaahay uu kugu waajib yeelay aad ka tagtid. Waa dulmi aad naftaada ka gashay. Waxaa ka mida dulmi insaanka iyo makhluuqa kale dadku ay dulmiyaan, ayadana lama ogola, waa muxaram. Waxaa ka mida dulmiga Ilaahay aad ka gelay sidoo xuquuqdii Ilaahay uu kugu lahaayo ahayd an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an, inaad cid kale u leexisid, ayaduna waa dulmi. Saddexdaa qaybood oo dulmigu u qaybsamo midna laguma ogola. Naftaada ha dulmin, muxaram ha samayn, waajibna ha ka tegin. Bani aadamka ha dulmin xuquuqdooda, Ilaahayna dulmi ha ka gelinoo wixii uu kugu waajib yeelay ha dayicin. Sidaasay ka hadlaysaa marka ayaddu. Ayib, can Cubaadata bni Saamit, waa daliilkii labaad oo musanifku uu sheegay raxmatullaahi calayhi. Can Cubaadata bni Saamit waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man ruuxii shahida qira an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa inuusa jirin, ila allaahu, alla maahane, waxdahu, keligii xaalo uu alla yahay, laa shariika, cid wax la wadaagtaana lahu, alla aysan u sugnaan, qofkii sidaa qira, wa anna Muxammadan, Nebi Muxamedna, cabduhu, Ilaahay addoonkiisii inuu yahay qira, iyo wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisii, wa anna Ciisaa, Nebi Ciisena, cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisii inuu yahay qira, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisii, iyo wa kelimatuhu, Ilaahay kelimadiisii iyo weedhiisii, kelmaddaasoo alqaa, Ilaahay uu riday, haa ayada, ilaa Maryamo, Maryamo xaggeeda, iyo wa ruuxu, naf oo minhu, alle xaggiisa ka ahaatay inuu yahay qofkii qira, waljannata, jannadana qira, xaqun, xaq inay tahay, wannaara, naartuna xaqun, xaq inay tahay qira, adkhala, wuu gelinayaa, hu ruuxaas allaahu alle aljannata, jannada ayuu gelinayaa, calaa maa kaana, wixii ahaaday dushii asagoo ku sugan oo min alcamali, camal ah.
Akhrajaa, xadiidkan waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim hu asaga. Akhrajaa taniyadaasi Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkan soo saaray hu asaga. Walahumaa, Bukhaari iyo Muslim waxaa u sugnaaday min xadiidi Citbaana, Citbaan ibni Maaliga xadiidkiisa xaggiina uga sugnaaday, nebigu inuu yidhi: fa ina Allaaha alle xarama wuxuu ka xarimay cala annaari naarta dusheeda man ruuxii qaala yidhaahda laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ila allaahu alla mooyaane, yabtaqiya xaalo uu ku dalbaya bidaalika dhawaaqaas uu kelmadda ku dhawaaqay wajha allaahi ilaahay wejigiisa iyo raalli ahaanshihiisa uu ku dalbayo, dan kale uusan ka lahayn. Xadiidkani waa xadiid weyn oo aada masaa'il muhima uga hadlaya. Wuxuuna xadiidkani tilmaamay dhowr waxyaalood oo shan ah ama lix waxyaalood oo jannada Ilaahay qofku uu ku mutaysanayo. Kow waxaa ka mid ah shahaadateynka, man shahida an laa ilaaha ila allaahu baa ka mid ah. Shahaadada waxaa la yidhahdaa afar martabay leedahay iyo afar darajo. Markaad ereygan ku dhawaaqaysay ashhadu an laa ilaaha ila allahu ana muxamadan rasuulullaahi, kow waxaa lagaa rabaa cilmi iyo ictiqaad, inaad ogaatid macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin ilaa Allah maahane. Laba, waxaa lagaa rabaa inaad ku dhawaaqdid, oo haddaad tidhahda qalbigaa ii buuxa laakiin afkayga maya, dan kalaan ka leeyaha afka aad tirahdid, ma lagaa yeelayo. Waa inaad ku dhawaaqdid. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadi waxaa weeye wixii noocaas ahaa waa inuu ku dhaqmo. Qodobka afraadna waa inuu dadka baro. Waxa ay keensanaysa laa ilaaha ila allahuna waa inuu u hoggaansamo. Laa ilaaha ila allahu wax la isaga dhawaaqa ma aha, waxbay keenaysaa, waxbay kaa reebaysaa, waxbay ku faraysaa. Waa inaad tirahda waa qaatay, siday tahan u qaata waa inaad tirahda. Ayib, man shahida an laa ilaaha ila allaahu, kelmaddaa u fiirsa inta jeeroo la tawxiidiid la adkeeyey. Man shahida, qofkii qira, an laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin ila allahu alla maahane. Kow, waxdahu baa haddana lagu dara. Intii hore way ku ekayd, lakin waa lasii adkaynaya keligii inuu yahay. Waa labo.